Doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee guddoonka baarlamaanka Jubbaland lagu doortay, xayiraad ay dowladda Soomaaliya saartay garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo Kandolow, iyo weliba digniino culus oo loo dirayo dowladda Soomaaliya ayaan eegaynaa. Madaxweyne Axmed Madoobe goorma ayaa dib loo dooran doonaa iyo qorshaha uu degayna waan dul istaagaynaa. Sidoo kale daawadayaal, garoonka diyaaradaha Kismaayo isaguna xayiraad ayaa qayb ka mida la saaray kadib markii diyaaradaha qaada jaadka ee Muqdisho ka tegi jiray ay dowladda lacaga xaddhaafa kusoo rogtay, islamarkaana la joojiyey gebi ahaanba. Ganacsatada qaadka geysa Kismaayo oo hadlay waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya kumanaan kun oo dollar oo sharci darro ah ay kusoo rogtay qaadkii la geyn jiray Jubbaland, islamarkaana arrintan ay tahay mid siyaasadeed, sidaa daraaddeedna ay aada uga xun yihiin in dowladdii Soomaaliyeed ay qaadkan joojisay, iyagoo sheegay in wax diyaarado qaad sidaa aysan magaalada Kismaayo imaan doonin hadda wixii ka dambeeya. Sida ilo xog ogaala oo Kismaayo ku sugan ay inoo sheegeen, waxaa la sheegay in doorashada natiijadeeda lasii ogaa, islamarkaana waxaa ku tartamayey xubno Axmed Madoobe iyo Villa Kismaayoba aada ugu dhow, iyadoo golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland ay guddoonka u doorteen Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo horey guddoomiye u ahaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland ayaana markii saddexaad xaqiijiyey inuu soo laabtay, tan oo micnaheedu ay tahay Axmed Madoobe inuu soo laabtay. Haddaba 25-ka bishan ayaa lagu wadaa, daawade, in markaasi doorasho ay dhacdo, iyadoo doorashadaasi ay u badan tahay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo bixi doono. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee guddoonka baarlamaanka Jubbaland lagu doortay, xayiraad ay dowladda Soomaaliya saartay garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo Kandolow, iyo weliba digniino culus oo loo dirayo dowladda Soomaaliya ayaan eegaynaa. Madaxweyne Axmed Madoobe goorma ayaa dib loo dooran doonaa iyo qorshaha uu degayna waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso, waa Jimca, Khamiis ayaa sii baxaysa, Jimcana way soo gelaysaa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka Novembar 2024-ka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha Doolow ay dowladda Soomaaliya xayiraad kusoo rogtay kadib markii halkaasi dhowaan lagu qabtay saraakiil iyo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maamulka deegaanka iyo ciidamada Etoobiya ay ku eedeeyeen inay kusii jeedeen magaalada Kismaayo, islamarkaana qas ay halkaasi ka bilaabi lahaayeen. Saraakiishan iyo ciidankan oo bahdilan ayaa sawiradooda la baahiyey, arrintaasi oo dad badan ay ka xumaadeen, islamarkaana lagu qeexay in muwaadin Soomaaliyeed oo askari ah in dalka sidaas lagu yeelo ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale daawadayaal, garoonka diyaaradaha Kismaayo isaguna xayiraad ayaa qayb ka mida la saaray kadib markii diyaaradaha qaada jaadka ee Muqdisho ka tegi jiray ay dowladda lacaga xaddhaafa kusoo rogtay, islamarkaana la joojiyey gebi ahaanba. Ganacsatada qaadka geysa Kismaayo oo hadlay waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya kumanaan kun oo dollar oo sharci darro ah ay kusoo rogtay qaadkii la geyn jiray Jubbaland, islamarkaana arrintan ay tahay mid siyaasadeed, sidaa daraaddeedna ay aada uga xun yihiin in dowladdii Soomaaliyeed ay qaadkan joojisay, iyagoo sheegay in wax diyaarado qaad sidaa aysan magaalada Kismaayo imaan doonin hadda wixii ka dambeeya. Sidoo kale arrintan waxay saameyn ku yeelatay, sida ganacsatadan ay sheegeen, guud ahaanba marka loo fiiriyo maamulka Puntland oo isaguna dhowr kun oo dollar lagu kordhiyey marka loo fiiriyo qaadka laga dejiyo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dhinaca iyo weliba Garowe iyo weliba Boosaaso. Haddaba arrintan ayaa lagu qeexay in dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay tallaabo horey uu qaaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Jubbaland mar xayiraad saaray, xayiraadaasi oo dad badan aad ay u cambaareeyeen, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha haatan jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysa xilli si habsami leh magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ay uga socdaan ee guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ee ka dhana dowladda Soomaaliya iyo doorashadii Madaxweyne Axmed Madoobe uu go'aansaday in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo. Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa maanta lagu doortay guddoonka cusub ee baarlamaanka, iyadoo doorashadaasi isha si gaar ahaaneed ay ugu hayeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in doorashadan lagu doortay shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa ka mid ah dadka la doortay ee lagu qeexay in markaasi ay yihiin dadka aadka ula shaqeeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana doorashadan ay muujinayso in Madaxweyne Axmed Madoobe oo aada uga baaraandegaya doorashada in si hoofni ah ay ugu dhacdo uu dib usoo laaban doono maalmo kadib. Sida ilo xog ogaala oo Kismaayo ku sugan ay inoo sheegeen, waxaa la sheegay in doorashada natiijadeeda lasii ogaa, islamarkaana waxaa ku tartamayey xubno Axmed Madoobe iyo Villa Kismaayoba aada ugu dhow, iyadoo golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland ay guddoonka u doorteen Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo horey guddoomiye u ahaa, halka sidoo kale la sheegay in uu musharax ahaa isaguna Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Koorey, laakiin waxaa soo baxay oo ku soo baxay guddoomiyihii golaha wakiilada ee Jubbaland oo saddex mar isagu noqonaya. Haddaba sida muuqata, doorashada waxaa ku guulaystay Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo horey u ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland. 65 cod ayuu helay, halka musharaxii la tartamayay uu helay 7 cod. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland ayaana markii saddexaad xaqiijiyey inuu soo laabtay, tan oo micnaheedu ay tahay Axmed Madoobe inuu soo laabtay. Haddaba 25-ka bishan ayaa lagu wadaa, daawade, in markaasi doorasho ay dhacdo, iyadoo doorashadaasi ay u badan tahay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu kusoo bixi doono, iyadoo lagu qeexay doorashadan inay tahay mid ku salaysan in dowladda Soomaaliyeed ha ogolaato ama ha diidee ay Jubbaland doorasho gelayso. Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda waxay ku qeexeen inay tahay doorashadan mid sharci darro ah, iyadoo 2019-kii ra-iisul wasaare Xamse uu lahaa dastuurka Jubbaland ayaa awood noo siinaya inaan doorasho qabsano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi doorashadii Axmed Madoobe uu taageersanaa. Labadooduba maanta way diidan yihiin doorashada Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Kismaayo. Sidoo kale daawadayaal, xaaladda guud ee Kismaayo aad baa loo adkeeyey. Dhaqdhaqaaqa amniga dadka soo gelaya magaalada Kismaayona aad baa loola socdaa. Dhinaca kale, musharaxiin madaxweyne oo magaalada jooga iyaguna waxay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku muujinayaan in ay aad iyo aada ugu diyaar garoobeen inay doorasho qabsadaan. Sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa laga cabsi qabaa in doorasho ay ka dhacdo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dadaal badan ku bixinaya in wax dhibaato aysan ka dhicin magaalada Kismaayo. Musharaxiin badan ayuu u ogolaaday magaalada inay soo galaan, wuxuuna tilmaamay ama dowladda Soomaaliya ha doonto ama ha diidee in Axmed Madoobe doorashadiisa uu qabsanayo, dastuurka Jubbalandna waxa uu farayo uu raacayo, wixii intaasi kasoo harana Axmed Madoobe uusan shaqo ku lahayn. Arrintan ayaa lagu qeexay inay muujinayso in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ay u badan tahay mid military, laakiin lama yaqaano halka ay ku biyo shuban doonto dadaaladooda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa qayb uga ah dagaalka ka dhanka ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.